Xildhibaano heer federaal ah ayaa booqasho dhiirigelina ugu yimid ciyaartooyda matala xulka Hirshabelle ee ku sugan degmadani Balcad, kuwa ugu diyaargaroobaya inay ka qayb qaataan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyadii gobolka Banaadir oo lagu wado in dhawaanahan laga furo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimo iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mobleen oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay maamulka Hirshabelle ayaa dhiirigelin ugu yimid ciyaartooyda matala xulka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka maamul goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Xaamuud Jaras.
Maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay anoo ah gudoomiyaha ururka kubadda cagta Hirshabeelle, kana soo jeeda Hirshabeelle, haddana jooga garoonka Ayuub Jeem ee degmada Balcad. Waxaa aad iyo aad u soo dhaweynaa 100% xildhibaanada noogu yimid magaalada Muqdisho, oo ogahay shaqo badan inay u taal, aan ogahay masaafada ay soo mareen. Waan xildhibaanadii u horreeyey na soo booqdo oo heer federaal ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaa kuwa kalena inay imaan doonaan. Marka aad iyo aad u faraxsannahay.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimo iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mobleen oo ka tirsan xildhibaanada mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, deegaan doorashaduna ay tahay maamulka Hirshabelle, ayaa ciyaaryahanada xulka matala Hirshabelle ku dhiirigeliyey inay markaasi ka qayb qaataan tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa insha Allah inaan dhiirigelino, garabkooda istaagno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kubadda sanadkan inay Hirshabelle qaado. Hirshabelle waxaa lagu aqoon jiray inay tahay ciyaaraha dadka ugu horeeya mar walba koobab ka qaada. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah tiimku waa tiim isku kalsoon oo kalsooni buuxda isku qabo, oo aan lagu soo xulin qabiil, oo lagu soo xulay xirfadooda iyo aqoontooda. Marka waxaan rajeynaa insha Allah guulna inaan keenno. Waxaan annaga mas-uul ka nahay saaka xildhibaanadii Hirshabelle oo dhan, maadaama aan annaga hadda soo baxnay, annaga mas-uul ka ah. Marka waxaan rabnaa insha Allah fariintiin inaan u gudbino, Xamarna idinku soo dhaweyno. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa insha Allah inaad guul iyo farxad noo keentaan.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah aniga iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle inaan halkan aan ugu imaano kooxda kubadda cagta Hirshabeelle oo isu diyaarinaysa inay ka qayb gasho tartanka ee dowlad goboleedyada. Runtii maanta markii aan Xamar joognay niyaddeenna xoogaa daciifay ahayd, laakiin markaan aragnay dhallinyarada hadda halkan joogta iyo siday isugu kalsoon yihiin iyo sida walaaltinimada iyo saaxiibtinimada u dhexayso iyo jirkooda iyo muuqaalkooda markaan fiirnay, rajo weynaana gashay. Waxaan rajaynaynaa ciyaarahan inay qayb ka qodan doonaan. Annagana waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo aan maaragtay dhallinyarada taageerno. Haddaan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle laga soo doortay, xildhibaanada kale naga dambeeyana akhbaartoodan u gey doonaa, waa la soo dhoweyn doonaa, garabka lagu hayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan ay wacdaro muujiyaan. Isboortiguna sidiisaba waa isdhexgal. Dhallinyaradan meelo kala duwan ay ka yimaadeen, magaalooyin kala duwan oo Hirshabelle ay ka yimaadeen, haddana maanta waa walaalo oo kale. Waana ujeedada loo abuuray maaragtay isboortiga. Yuusuf Xaamud Jarasa halkan noo joogo, guddoomiyihii ah maaragtay kubadda cagta Hirshabeelle, oo ah nin isaga laftiisa isboorti ahoo caan ahoo maaragtay isboortiga ka soo shaqeeyey. Marka dadkaasoo dhan maanta haddaan haysano, waxaan leenahay fursad.
Xulalka Hirshabelle iyo Galmudug ayaa lagu wadaa in lagu daahfuro tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu wado in magaalada Muqdisho laga furi doono. Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.